Rago oo hadeena ku horkaca, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qolada tolow tolow tolwaa tolane, haddaad noo timaadeen maanta, awalba waan idinka codsanayna inaad noo timaadaan. Horey mar baad noogu timaadeen, sida salaadiintii horeysa u sheegtay. Gurigaa haddii la dhacdo Maalinkas House, saddex idin ka mida oo ku jira, waxaan malaynaya Yuusuf, waan ku shirnay aniga iyo Yuusuf Daadhawr iyo Ibraahim Sultaan Ibraahim. Waan soo dhaweyna, soo dhawaadayna, iminkana soo dhawaada. Waxaan leenahay haddii saddex nin dhabarka isku jeediso, noqda kuwii isku soo jeedin lahaa. Saddex nin oo kala jeeda haddaad toltihiin oo tolwada u timaadeen, noqda kuwii isku soo jeedin lahaa wejigooda, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, sharaftaana iskugu timiday ee kulanku maanta kow ka yahay ee tol aqoon-yahanka gobollada galbeedka Somaliland, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Shirka maanta halkan aad noogu qabateen iyo meesha dheereed ka soo marteen, waayo iyaga awlakaa inta haddaa ka imaada xukuumadda, labada gol, golayaasha qaranka, labada gole iyo golaha fulinta, iyo dhammaan culimada iyo salaadiinta halkan isku timiday, marsharafta haween iyo rag bale, indigana waxaan igu salaamayaa marka hore salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta haddaa ka imaado, goor gaaban hadalkeed gaaban weeye. Nuxurka iyo warbixinta runtii waxaa caawa iska lahaa qaadaadhigeeda iyo fahansiinteeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeysa, wasiirada golaha dhexe, labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida inta ka joogta, madaxda gobolka iyo degmada, culimaaudiinka, madax dhaqmeedka, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta meesha fadhida iyo ururada haweenka ee inagala soo qayb galay, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan run ahaantii wax lagu farxo weeyaan in la isugu yimaado dantii tolka oo laga wada hadlaa, waa wax aada iyo aad loogu farxo. Ururkan Tol